Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, madaxweynihii hore Hirshabeelle, xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliyeed, labada gole ee Hirshabeelle, akhyaarta beesha Xawaadle, rag iyo dumar ka kooban ee beesha halkaan iskugu timid maanta xafladdan ka soo qayb gashay. Si gaara waxaan carabka ugu adkay rabaa gabdhaha sharafta leh ee Xawaadle halkaan iskugu yimid, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timid, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, ayagana lama iloobi karo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan iskugu nimaado. Anigaa idiin yeeray, adinka horta marka hore ima soo dhaweynaysiina, anigaa idin soo dhaweyna. Sababtu waxay tahay, waxaan idiiga mahad celinayaa marka hore dalabkaygii sidaad ugu soo xaadirteen, aada u soo ajiibteen. Waa idiiga mahad celinayaa dhammaantiin intaad ka kooban tihiinba, rag iyo dumar, mudane iyo marwo, xildhibaan, wasiir, dhammaantiin waa idiiga mahad celinaa saad u soo ajiibteen dalabkaygii aan idin dalboon inaan halkaan isku xog wareysana, aan iskugu imaado. Waa idiiga mahad celinaa. Mahad celin kadib, dadka waxaa la yidhaahaa taladu adaa ku dhaqan, ayadu waxba kaama rabto. Waan ogaanay ama waa ognahay, qabiil lagu soo duulay ma jiro, qof la xoogay ma jiro. Khilaaf waa dhidhiminay, waxaa ka imaan kara kali kali iyo koox koox in loo kala socdo, waa dhidhiminay, waxaa ka imaan kara. Halkaan walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan iskugu kii yeeray inaan wada tashanno, isku duubnidaan wax ku goynahay aan isku duubanno, mawaafaqadaa wax noo goysee mawaafaqa aan noqonno. Laftigaygu waa ogahay konsayn ka jira, inaanan dadkaan ka tirsanayn maahan, dadkaan waxay qabaan inaanan qabin maahan. Sharafka dadkaan ayaa sharafkayga, xumaanta dadkaana xumaantayga waa. Laakiin waxaan rabaa, ceebna maahan in la kala aragti noqdo, siyaasadda lagu kala bedelnaado ceeb maaha, wax ceeba ama dadka lagu ceebi kara maaha. Laakiin waxaa ceeba in qoryo laysku qaato, laysku rido, ilmahayna iyo beledkayna iyo meesha joogno laysku xabadeeyo, taas ceeb waay. Aniga wakti dheer oo 8 bilood aha ka soo wareegatay waktigii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle lay doortay. Wallaahi nin madaxweyne rabo oo hadda Xawaadlaahoo u duuban anugu ma arag oo idhaaho kan amaad hore u riixda. Marka dee waxaana markii la doontaa la helaa ama laysku gacan siiyaaye, dee wixii lamaba doonanayaba mar kastaba oon sibay wax nooga gaabanayeen. Calaa kulli xaal, haddaan weli adduunya gadaalay u daba dheer tahay, wakti lagama tegin. Haddaan weli waxaan isku haynay isku nahay, wixii naga dhexeeyey naga dhexeeyaan. Haddaa taladii furanta, haddaa taladii furanta. Aniga wixii idin danaha ii dana, wixii idin sharafa ii sharafa, wixii sharaf xumo idigu ah ama ceeb idigu ah ama dhibaato idigu ah, anigana waa idinla qabaahe. Nin oo maaragtay Soomaali kala ah maahi, Soomaaliya wax nagala dhexeeyaan, dowladda federaalka lagala dhexaysa, annagoo isku duuban inaan wax la qaybsanaa loo baahan yahay. Xisaabtayna sheegano, xaq waxaan u leynahay u sheegano, waxaana xaq u lahayn annagoo isku duuban aan diidno. Dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliyeeda wax nagala dhexeeyaan, waxaa loo baahan yahay annagoo isku duuban inaan wax ka goobano. Haddaan iskhilaafno, dee ninba waxba uu iska jecel yahay, ninba waxuu gooban karo goobana, waana waxaa khilaafka keenay, waana waxaa khilaafka keenay. Marka waxaan qabaa inaan tashanno, adduunya gadaalay u daba dheer tahay. Mar labaadaan ku celina, wakti lagama tegin, khilaafna waa ogaanay, iyo nin walba anigaa raga iyo nin walba inuu yidhaha hebel xow yahay, dee waa ogaano, isku ciidanna waa nahay, isku deegaanna waa nahay, isku qabiilna waa nahay, kalama adkin, kalama adkin. Aniga 8 bilood aan Beledweyne joogay, rag waa iga wada warqabaa, sankaa layga taamanayay, gafuurkaa layga taamanayay, timaha layga jiidaayay, waxaasoo dhan aniga waa isboogeysiinay, waa iska doqonaysiinayay. Waxaan diidaayey laba wiil oo dadkaanu inay xabad isku ridaan.
Waxaan diidaayey laba wiiloo dadkaanu inay isdilaan. Waxaan diidaayey laba wiiloo dadkaanu inay isdhaawacaan. Waxaan diidaayey deegaankayna iyo dadkayna ayadoo wax Soomaaliyeed, dhibaato Soomaaliyeed aysan jirinoo kusaynku dhexdayna yahay. Waxaan rabay waxa dhexdaynaa inaan ka wada hadalne. Ma rabno inaan dadkayna dhexdiisa ina xabada isku ridno oon xaafadda Beledweyne ka degannahay, xaafadaha kale ayagoo nabada, ayadoo ay fitna ka taagnaato cawadii oona saba dhow laga dhex siiye oo ilmuhu baraarugaan oo guryaha jiingadaha u dhisan xabadaha aan ugu geline. Waxaan rabnaa walaalayaal, marka aan saas leehana, nimankii meesha xabadda ku ridaayey ama ilmaha argagixinayey ama annagu aan la warwareegaynay oon ayagoo wax kasta oo laga qaban karo aanan ka qabanayn meesha ma joogana u jeednaa, laakiin odayaashii dhiyaa joogaan islayna, odayaashiyaa joogaan islaynahay, siyaasiyiintii xawaaladaa joogaan islaynahay, dadkii talada Xawaadle ka dhexaysaa joogaan islayna. Maanta waxaanu qabaa hebel xoog yahay iyo hebel xalaga warsana iyo annagaa raga iyo anaa raga ee hebel la warsamaa, cidna meel waa ku gaari weyse. Dadku hadda qaarkiis waxay leeyihiin maalinkaad horta Jowhar tagta adu waxaad u tiri qof la warsanaa ma jirta, Hirshabelle waa la dhisay. War aniga waxaa ka waday reer adoogay kama wadine, waxaa ka waday Hirshabelle hadda waa dhisneed, anugu sooma dhisi may. Hirshabelle horta inay dhisneed 4 sanay soo shaqaynayday dowlad ahayd. Annaga wixii meesha yiilaa siday loola yiileen iyo siyaasaddii meesha tiil aan wixii aan maaragtay ka dhex doonaan ka dhex keensannay. Waxaan kaloon ogolnahay oon qofna laga qarinayn, dee Hirshabeelle shalay waa dhisneed, madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenay lahayd, laba gobolay ahayd. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenku labada gobolay ka kala yimideen, labada madaxweyne ku-xigeenkana waxbaa saaraay gobol ahaan iyo qabiil ahaan, madaxweynahana waxbaa saaraay gobol ahaan iyo qabiil ahaan. War aniga madaxweyne ku-xigeenkii dee kalama qabiil fiicnine, madaxweyne ku-xigeenkii shalay cidda u ahaayaan aniga maanta shalay haddaan madaxweyne ahayn, maanta madaxweyne ku-xigeenkaan soo qaata wixii madaxweyne ku-xigeenka saaraay. Dee aniga in laygu dhaliilo, aniga lay weydiyo intay kugu joogaan, wixiyaa laga rabaa aniga la yidhaaho laygu kootaroolaa la rabee, ayadoon aniga lay warsan in tuba gaara la jeexdo oo meelo gaara laga warwareego. Aniga waxay ila tahay inay anigana ilhaano igu tahay, dadka walaalahay oo samaynaana ilhaanay ku tahay. Waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenkii iga horreeyey 4ta sano wixii ama gobol ahaan u saaraay ama qabiil ahaan u saaraay jifadow ka dhashay markii Hirshabelle kala baxdo, aniga in la weydiiyaan qabaa. Haddii aan kaalintaas aan buuxin waayo, anigaa noqonaya qof aan kaalintiisii buuxin, qofkii mas-uuliyadda u haayo shalay haayo aan ku qayrahayn, wax ka dhiman yihiin. Taas aniga in laygu calaameeyo, laygala doodo, laygula diriro waa ogola, laakiin ayadoon lay warsan oo meesha waxay ku joogaan lay warsan oo sida xisaabta aan wax ku qaybtay ama wax ku soo qaatay aan lay warsan, ayaa waxaad moodaa in reer adoogay dhagaxyada faraqa ku gurtay inay tuuryo igu bilaabeen. Anna haddaan reer adoogay waa aqaanaahe, hadda inaan dilo ama la dagaalamo ma rabine, dee hoosaan daboodho iska kay dilduul kalaa iga kaa darana meeshii laga yiileehedo inaan hadda reer adoogay aan la diriro, walaalayaalow ima qorshaysnayn. 8 bilood sidii lay doortay aniga maataan Xamar ka imid. Soo dhowaada, ceello uma maqna, cidu uma qoqna. Siyaasiyiinta kuwii ugu badnaay ama ugu firfircoonaay maanta waa fadhiyaan. Waxaa laydiga rabaa oo in laga tashado la rabaa saan Hirshabeelle xaquuqda ku leynahay annagoo isla jirna anuga qaada lahayn, dadka nala degan aan ula macaamil lahayn, dadka wax nagala dhexeey aan siyaasadeedna aan ula macaamil lahayn. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda waktigeeda la joogo oo doorashadeedii loo dareerayna oo waktiga ka helay, markii heshiiskii aan fiirino intuu la egyahay aad ogtihiinna, waxaa loo baahan yahay in annagoo midaysan aan wax ka doonano. Aniga waxaan idiin sheegaa, qofan takana u hayaa ma jirto, qof aniga aan colaad u hayaa ma jirto. Qof kasta oo siyaasiya waa soo dhaweynaa, qof kasta oo siyaasiyana waxbaa la qaybsanaa. Waxay rabta dee qolana waxay ka doonan doontaan u malayna 99 xildhibaan ninkii aqal sare raba, qolana 101 qofood oo qabiilkeena ay ka doonan doontaan u malayna. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, horena aan u sheegnay, inaana qofna lagu handadi doonin, dowladnimo qofna loogu wax loogu geysan doonin, qabiilnimo qofna wax loogu geysan doonin. Qof walba annaga kaalinta aan ku leynahay meesha oo nabadgelyada ina ka shaqayna ah, wax wanaagsan lay ku daraynaa. Haddaan wax ku kordhinno, wax wanaagsanay noqonayaan. Ee wax qof lagu dulmina ama qof looga sikana, qof loogu cadaalad darraani waa aragti badanaa ka qabna. Cadaalad darro Ilaahay nama waafajiyo, Ilaahu cadaalad la waafajiyo. Dee dad badanoo hore u soo sameeyana waa aragnay, wax fiican kama helin. Annagana waxaan leenahay Ilaahu cadaalad la waafaji, Ilaahu cadaalad la waafaji aan leenahay. Qofku wax wanaagsan hadduu ka shaqeeya, Ilaahay aa waafajiyey, oo qofku wuxuu samaysan karaa ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaaladda hala waafajiyo. Waxaana ku tala jirnaa in cadaalad ka shaqayno. Cadaalad darro waxaa laga helaa, sidaan aragtida aan ka qabo, ninkaad ka eexatana wax ka halaabi maayaan, ninkaad u eexatana cadaalad darro haddaad u eexato wax u guli mayso. Maxaa laga helaa marka meeshaas? Waxaa laga helaa qofka cadaalad darrada sameeyey bisaa Ilaahay oo aakhiro ku cadaaba. Qofka cadaalad darrada sameynaa Ilaahay aakhira uu ku cadaaba. Marka Ilaahay wuxuu lagu cadaabaa, Ilaah uu naga najay, ma rabno. Dadkaa waa isku kaaya mid, kulliga waa isla dhalanay, jifo hoosaan wada nahay. Qof walba iridoo wax ka rabaa, 101 qofoodoo wax ka rabaa, qofna 99-ka xildhibaan oo Soomaaliyeed oo Hirshabeello wax ka rabaa. Intaba waxaan ballan qaadaynaa qofna inayn maaragtay waxay kosan ka qabta aan lagu samayn, oo qof walba ay iimaansato meeshay wax ka dooranayso, iyadoo ku kalsoon qalqaaladeeda iyo loobikay samaysanayso. Ayaan annaga nabadgelyadeena bisaan iyo soo dhoweyn bisaan aan ka shaqaynayn haddii Ilahay. Waa mahadsan tihiin. Waxaan maanta idiigu yeedhay oon halkaan hadalka aan u bilaaboon u furay inayn idhaa walaalayaal soo dhowaada. Wixii la kala dhibsanaa waxaa laga yaabaa dadku mugay ama madaxtinimada raadinayaan ama madax ay noqdaan ama idaacooyinka ay ka hadlayaan in wax uun la dhibsaday. Wax kasta oo aniga layga dhibsaday raalli in laga ahaadaan rabaa, raalli in laga ahaadaan rabaa. Xumaan ugama jeedin. Anigana wax alla waxaan dhibsaday raalli baa ka ahay. Dhammaantiin intiina joogtay inta maqanba cafi masaabaxaati, cafi masaabaxaati. Soo dhawaadaan Ilaahay, mar labaad soo dhawaadaan Ilaahay. Waxaad ku tashatiin oo Soomaalinimo aad qaybtiina u heli kartiin iyo wixii aad Hirshabeelle aad u heli kartiin, labadaba diyaara idigu laha. Waa idigu horgela, waa ka wada tashanaynaa. Ma ahan waxaad xaq u leedihiin inaan anugu idiga hor istaagi doono oo dhihi doono anaaba madaxweyne ku-xigeene waxaas xaa loo samaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka anigoo haysanaa wixii laga maqanaan isla doonanaynaa, anigoo adiga idinka mida. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadalkuna waa furan yahay. Qof walboo koseen qabaa oo maanta koseenku qabana inuu dib u liqo waa jeclaanaya. Haddaa taladii furanta oon meeshaan hadda Soomaali kale ma joogtee, dad kale ma lihin isxagxagto ama isla doodee. Hadda meeshaan ka baxayno iyo waddadan marayno inaan isku sheegno sida wasiirku u sheegana, hadda iyadoo saxaafadii waxbaa lala joogee, warkaan ina iska quruxsanaqa wasiirka arrimaha gudaha gogol labaad loo dhigaa, aan haddana hoos isku sii waraysanayn haddii Alla idmo. Waktigeedana waa haysanaa soo dhow. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Dal iyo dibad haddaad joogtiin, cafi masaabaxatiin, cafi masaabaxatiin. Meel la gaaraa lama oga, in lees cafiyana waa loo baahan yahay. Aniguna dadka qofku xantiisa waa maqlaa, laakiin xuriisa ma maqlo. Aniga xantaydana waa maqlaa. Aniga qofkana caloosh wax uguma qaado. Qofka muga hore oo iska soo horbaxno inaan shab isdhahna waa laga yaabaa, laakiin kii mugaas aduu haddaan meelaan xukumaa joogo in qofkaan hala xiriiraa waa laga yaabaa, laakiin qof ina shirqoolo iyo qof ina dilo ku duulayo cawmado in gurigu dhacay iyo wala xufuur duubay dir, waxaa shaqadayda ma aniga meeshaas lacag xabaygama jiraan. Qofkii la xirana waa la soo daynaa, moogta dhib ma ahan, waa la helaa haddana. Marka qofan caloosha wax ugu hayaa ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa. Odayaashii dhaqanka xoogaana waa ka joogtaa, intii badneedna waa maqan yihiin oo Xamar waana wargeline. Ayaguna haddii ay wax kaloo kosayna sii qabaan, ayagana meesha uga daba tigi doonaa, madaxaan ka soo salaaxi doonaa haddii Alla idmo. Waxay taladoodana wax badan aan ka qaadan doonaa.
Aadaad u mahadsantihiin kuwa.